Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo laga soo bilaabo habeen hore saqdii dhexe waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Intaas waxaa dheerayaa, dalkan marka ay dhibaatadu ka dhacaysay asal waxa uu ahaa in aanu dalku lahayn dastuur qoran iyo heshiis dadweyne. Marka waxaa isku mid a haddii heshiiska dadweynaha ama dastuurka haddii la khilaafo iyo haddii la tuuro waa isku mid. Marka hore dadka Soomaliya waxaa la rabaa inay yeeshtaan faham siyaasadeed oo u dhigaya bini aadmigu waxay ku kala joogaan oo dowladda ugu xoogga badan madaxweynaheedii Donald Trump bannaanka lagu dhigay waa dastuurka u qoran dadka Maraykanka, waa dastuurkaasoo ah heshiis dadweyne. Dadka Soomaaliyeed marka waxaa la rabaa dhammaantood horta inay ilaaliyaan heshiiska dadweyne. Heshiiska dadweyne warka wuxuu sheegaa marka wakhtigii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa dhammaaday, golaha shacbiga ee Soomaaliya wakhtigoodii waa dhammaaday, aqalka sare wakhtigiisi waa dhammaaday, hay-adahaas dastuuriga wakhtigoodu waa dhammaaday. Waxayna ahayd in la ilaaliyo intausan wakhtigoodu dhammaan in laga shaqeeyo kuwii bedeli lahay. Sidaas darteed justification noqon mayso, mana shaqaynayso, leeskamana aqbalaayo. Wakhtigii layga raba inaan shaqeeyo ayaan inta aana shaqayn ayaa marka wakhtiga iga dhammaada kadib ayaan shaqadii qabanayaa. It doesn't work. Wax shaqaynaya ma jiraan. Waxaa ku soo haray fursad in la siiyaa tiri. Fursad waa la siiyey, 4 sannadood ayuu ummadda Soomaaliya hortaagnaa. Waxaa loogu talagalay dalkan dastuurkiisa inuu dhammaystiro, ma dhammaystirin. Waxaa loogu talagalay inuu dhiso ciidan qaran, ma dhisin. Waxaa loogu talagalay Soomaaliya inuu federaaleeyo, kii hore u dumiyey. Waxaa loogu talagalay arrinka Somaliland inuu xaliyo, waxba kama qaban. Waxaa loogu talagalay doorasho qof iyo cod inuu qabto, waa qaban kari waaye. Mid dadbanaa loo ogolaaday, waa qaban kari waaye. Marka joogitaankiisa iyo joogin la'aantiisu wax macnaa ma samaynayso, sababtoo ay tahay ma laha leadership quality oo doorasho ku qabta ma laha. Marka inuu joogo iyo inuu maqan yahay waa isku mid. Waxaa la rabaa qofka hadduu xafiiska joogo inay macno samaynayso. Marka he has to go and he's just a former president. Waqtigiisa waa dhammaaday. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida inuu ka xishoodo, u cudur daarto oo dhaho, "Sorry my people, waxaan ka xumahay inaan 4 sannadood idinka khasaariyey, inaan ku guul daraystay shaqadii aad iga rabteen inaan qabto, inaan qaba waayey." Waa inuu apologize oo bixiyo, cudurdaar oo bixiyo. Hadda aan kula hadlayo, saacaddan aan kula hadlayana, fadhiga oo dhex fadhiyo Villa Soomaaliya waxay ka dhigan tahay nin oo basiibo dhex fadhiyo kale waa. So he has to go first. Waxaa ku soo arag markaas maxaa la qabanayaa? Waxaa la qabanayaa, Soomaaliya waa waddan federaala, awoodda dowladnimadu labay u qaybsan tahay. Qaybtii federaalka ahayd waa nooshahay, waxa dhintay waa qayb, sorry, qaybtii maamul goboleedka waa nool yihiin, waxa dhintay waa qaybtii federaalka. Federaalku asla wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qaybta sharci dejinta iyo qaybta fulinta. Haddii aan la hurayn, qaybta sharci dejinta ayaa waxay leedahay mudnaanta. Saas darteed wixii tala ah oo doorasho ku saabsan iyo sidii dhibaatada Soomaaliya loo xalin lahaa waxaa la weydiinayaa maamul goboleedyada iyo hay-adda sharci dejinta. Inkastoo wakhtigii ka dhammaaday, ayagaa tala la weydiinayaa, laakiin hay-addii fulinta oo u horeeyo Madaxweyne Farmaajo wakhtigoodu waa dhammaaday. Hal shay way iska caadi haddii oo la leeyahay inta madaxweyne kale laga soo dooranayo, inta ra'iisul wasaare kale laga soo dooranayo, xafiisyada haddii ay sii joogaana, laakiin awooddii madaxweynenimo ee dastuurka uu sameeyey hal qodob oo isticmaali kara ma jirto. Dhammaanna waa shut down the government system.
Laakiin beesha caalamka codsideeda ka hor?
Beesha caalamka sidooda waa nabadoonno, midda kalena waa nabadoonno. Nabadoonkuna si furan uma sheego, laakiin beesha caalamku dalkan iskama laha. Dalkan waxaa iskale dadka Soomaaliya iskale. Dadka Soomaalina waxay iskula joogaan oo heshiis ku yihiin inay dhistaan dowlad, dowladdaasoo ah dowlad le dowlatul qaanuun wa dastuur. Heshiis dadweyne aa la rabaa in la ilaaliyo. Waxaa la rabaa oo kaleeto in loo doorto talada dalka dad qaadi kara. Waa laga yaabaa dadku inay leeyihiin hadda dhibaataa ku jirnaa. Maya, dhibaato waxayba Soomaaliya u bilaabatay maalintii loo doorto Farmaajo hoggaanka dalka, sababtoo ay tahay miisaan hogaamiyenimo oo ku qaada ma laha. Waxaana caddeeyo aniga midaan dhahay maaha, waaqica caddeeyey. This is fact, waa reality on the ground oo hortaagan inuusan qaadi karin mas-uuliyadda qarannimada. Marka asiga keliya maaha, hadduu asiga baxo asigoo baxaya. Waxaa la rabaa xildhibaanada Soomaalida Iyo dadka dooranaya hoggaanka dalka inay u doortaan qof qaadi kara mas-uuliyadda qarannimada oo fahmi kara oo taariikhda yaqaana oo internal dynamic yaqaan dynamicska oo solve problem lo oo charisma laha loo baahan yahay. Looma baahna sida hadda dhacdoo kaleeto inay ku soo laabato dalkan, looma baahna.
Ugu dambeyn, xalka muxuu ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa marka hore kow, dadka Soomaaliya inay aqbalaan in ay lama huraan tahay heshiiska dadweyne ama dastuurka in la ilaaliyo. Dadka Soomaalida waxaa isku haaya oo dowladda samaynaya oo Farmaajo oo madaxweyne ku noqday oo golaha shacbigu ay golaha shacbi ay ku noqdeen oo aqalka sare ay ku yihiin oo xukuumaddu ku dhisan tahay waa constitutionka, waa dastuurka. Ee nin ka fiican ma jiro. Waa in la ilaaliyo horta kaas dhammaanta kale waa in la ilaalinaa oo aan isweydiino problem hadduu dhaco, hebelaan jecla, hebelaan neceb maaha. Dastuurku muxuu leeyahay? Dastuurku wuxuu leeyahay saas saas saasuu leeyahay, full stop. Marka waa in dastuurka la ilaaliyo. Laba waxay tahay maamul goboleedyada iyo hay-adihii sharci dejinta, labada guddoomiye aqal waa inay gacmaha isqabsadaan oo waddankan ay u raadiyaan xal. Farmaajona fursad waa la siiyey, waa inuu ummadda ka hor wareego. Ciddi kaleeto aan looga maarmi karin dhibaatada Soomaaliya oo wax ka qaban karta oo xalka ka qayb qaadan kartane waa in la soo dhoweeyo. Laakiin dastuuriyan waxaa iskale inay dhibaatada dalka ay samata bixiyaan dadka mas'uulka ka ah hay-adaha dastuuriga ay ku jirto. You too.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.